Nin 90 jiray baan hoo intaa xoolaha kolba madaxweynaa jiray. Talyaani iyo Ingiriis may siyaasadayn, Aadan Cadde ma siyaasadayn.
Ninkaa la leeyahay lacag buu amaahday oo wuu bixin waayo, dadkiibuu wax siin waayo, odaya habarba wuu ka amaaday xoolahoodii oo wuu dhacay. Hadduu saaka kuu yimi, ku hoos galuu ku yidhi dekadda aniga ii xidh, dekadda iyadu u xidhnaan mayso. Siyaasaddii maymankay socotay socotay ee xoolihii madaxa madoobaa ee ummadda Soomaaliyeed ka ganacsanaysay aad geliso, siyaasaddii halkaa ka bilowday. Waxaannu ku leennahay annaga dekeddayada wax waliba way ka dhoofaan, waanay ka dhoofi insha Allah.
Waa dhiiqadii uu sheegayey, dhiiqadii buu faraha la gelayaa, dhiiqadii buu lugaha la gelayaa.
Xoolaha iyagu siyaasad ma galaan. Guud ahaan waxaa halkani ka hadlay ganacsatada sayladda xoolaha ee Hargeysa, Somaliland, kuwaasi oo baaq u diray madaxweynaha Soomaaliya. Halkan aanu ku sugannahay waa sayladda xoolaha ee Hargeysa, Somaliland.
Qaban jiray Sacuudi Carabiya, xaaladda maanta ku soo kordhay kow ayaanu ka hadlaynaa. Waxaana soo kordhiyey laba nin oo nina Xasan Sheekh yahay, nina Abuyaasir yahay, ayaa soo kordhiyey xaaladdaa maanta taagan. Meesha saddex macjar baa ka furan. Saddexdaa macjar ee ka furan, labadaa macjar ee kale wax dhibaato ah oo xoolahaas oo Soomaali ay ku hayaan, waxaan wanaag iyo tasliix iyo aan caafimaad aan ahayn ma jiraan. Laakiin macjarkaa ku soo kordhay ee Abuyaasir ku soo kordhay iyo Xasan Sheekhaa maanta sale baa dhibaatada ummaddaa dhan meesha maanta toban ayaa isu keenay. Marka waxaanu leenahay, Xasan Sheekhow, xoolaha 70-kaa sannadood ee Soomaalidu elsiga Soomaalida ay ku socotay Sacuudi Carabiya ha siyaasadayni. Neefka ka yimaada NFD iyo neefka ka yimaada Kililka Shanaad iyo ka meel kasta ka yimaada, ama Boosaaso ka dhoofa ama dikadaha Barbaro ka dhoofa, wax siyaasadeeya maanta ka hortow oo neefkaa maanta siyaasadeeya waxa weeye waa Xasan Sheekh. Horena waanu uga hadalno, waxaanu nidhi ninkaa Abuyaasir leeyahay ee ku soo hoos dhumanaya xoolaha ee tuuganimada, waxa ay sayladda neef laga iibin maayo, hal neef laga iibin maayo. Jaabirigu 25 sannadood buu saxeexay halkaa. 20 milyan hadduu iibsado maalintii casarka u dhigaya lacagta, shil lagu yeelan maayo, sistamka dalka u yaallana ka leexan maayo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo magacaygu yahay Cismaan Yuusuf, kana midana jeeblayaasha magaalada sayladda magaalada Hargeysa. Waxaa weeyaan xoolaha Soomaaliyeed in si la siyaasadeeyo ay ka madax bannaan yihiin. Xasan Sheekh waxaan leeyahay, waa xoolaha Soomaaliyeed ah way madax bannaan yihiin. Kuwa birba xoolaha ka yimaada Dhagax Buur, kuwa Goday ka yimaada, kuwa ka yimaada meel walba ka yimaada, waxay ka dhoofaan sayladda Berbera. Lama siyaasadeeyo Berbera. Annagaa la Somaliland, annagaa Berbera, annagaa lama tiraa, cidina odhan kari mayso. Xooluhu way madax bannaan yihiin, Soomaali oo dhan baa ku nool. Ka Qabridaare ka yimaada wuxuu ka dhoofaa Berbera, ka Dhagax Buur ka dhoofaa wuxuu ka dhoofaa Berbera, ka Belweyne ka dhoofaa way ka yimaada wuxuu ka dhoofaa Berbera. Xoolaha Soomaaliyeed in la siyaasadeeyo, Xasan Sheekh waxaan leenahay arrinkaa waad ka dhacday. Xoolaha siyaasadaynin, xooluhu waa lagu nool yahay, Soomaali oo dhan baa ku nool. Ka Saylac joogaa ku nool, ka Bulxaar joogaa ku nool, ka joogaa Bahashi baa ku nool, ka la yidhaahina Baydhabo joogaa ku nool, ka jooga Xamar Weyne jooga ayaa ku nool, ka Puntland joogaa ku nool. Cid waliba xoolaha Soomaaliyeed waa la wada leeyahay, waa lagu wada nool yahay, carruurtaa lagu korsadaa, waa lagu nool yahay. Xasan Sheekh waxaan leenahay arrinkaa waad ka dhacdee, dib ugoo dhaqan leh.
Marka hore Ilaahay bay mahad u sugantay. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa warbaahinta halkan imankana hor taagan oo ugu horreeya TV-ga qaranku iyo warbaahinta madaxa bannaan ee ka soo qayb gashay shirkan jaraa'idaynu ku qabanayna sayladda xoolaha ee magaalada Hargeysa. Mahadnaq kadib, xooluhu ummadda Soomaaliyeed wax ka fayow siyaasaddii waddanka ka dhacday ee burburkii Maxamed Siyaad Barre ka dambeeyey way ka madax bannaanaayeen. Nin kasta oo yimaado oo madaxweyne amba Puntland ha loo magacaabo amba Somaliland amba Soomaaliya, dawladdaannu jaarka nahee Soomaaliyeedna, dee madaxweynayaashu wixii ka dhexeeyey ka wada hadlayeen iyagay u taallay. Annagu sayladdan imanka aanu taagannay magaca Soomaaliyeed nimaan joogin oon saaka wax ka iibsanayni ma jiro. Dad ka xoroobay baanu nahay siyaasadaha ay isku hayaan dawladdaannu jaarka nahay ee Xamar iyo dawladaha ka dilaacay. Annagu Somaliland baana la yidhaah, waannu ka madax bannaanay Soomaaliya sida caalamkuba maanta u qaadaa dhigayo.
Xoolaha iyagu dekedda Berbera waxay kaga dhoofaan waxaan cidnaba laga sheeganayn. Hadduu ka yimaado koonfur iyo hadduu kilil ka yimaado, xoolaha ma sheegano, dekedda Berbera lagama sheegto. Nin walba si xora buu uga dhoofsada, xoolu siyaasadda ma galaan. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan leeyahay, haadgeed waayey oo xoolihii ummadda dhacay oo Jabuuti lagaga iibin waayey oo Hargeysa lagaga iibin waayey. Dadka halkan joogaa nimaan xoola ka maqnayn oo Abiyaasirka ka maqnayni ma jirto. Xoolaha wuu dhacay Soomaaliyeed, burburkiibuu nagaga ayuu nagaga faa'iidaystay. Waxaannu ka soo kabannay intii Aljaabiri joogay. Neef xooloo aannu ka iibinaynaa ummadda aannu xidhiidhka leenahay islaamka ah ee Sacuudigu ka mid yahay, waxaannu u sheegaynaa dekedda Berbera macjarkiisa inaan xoola aanan soo gelayn oo aanan ka dhoofinayn.
Afarta qaaradood meelaanu ka dhoofin xoolaha Somaliland jooga ma jirto. Hadday tahay Boosaaso iyo hadday tahay Puntland iyo hadday tahay Etoobiya, meelaanu ka dhoofin xoolaha Soomaaliyeed ma jiro. Waa free xoolaha, ganacsigu waa free. Waxa weeyaan horta yaanu inkaar kugu dhicina. Waxaanu ku leenahay horta inkaartii Nebi Maxamed Ilaahay ha kugu rido haddaad xoolaha aad sii dayn weydo. Ilaahay ha kugu rido, Ilaahay ha kugu rido haddaad xoolaha siyaasad geliso. Waxaannu leenoo kale tuuggaa meel walba le carafka ah ee dunida oo dhan soo dhacay, ee Jabuuti dhacay, ee Soomaaliya dhacay, haddaad dunidaa dhan ee dawladda Somaliland haddaad u xidho, aduunbaa inkaar Ilaahay kugu ridaya.
Abuyaasirow, ku caane baad isleeda tidhi oo ka badi caanaha, waad ku caana weyday arrinka aad dhex gashay. Kaa intaasaan leeyahay. Ninka la yidhaa Xasan Sheekh, anigu siyaasad kaala hadli maayo. Xoolaha nin 90 jiray baan hoo intaa xoolaha kolba madaxweynaa jiray. Talyaani iyo Ingiriis may siyaasadayn, Aadan Cadde ma siyaasadaynin, Maxamed Siyaad Barre ma siyaasadaynin, kuwii ka dambeeyena may siyaasadayn. Hadduu kuu yimi tuuggu oo uu ku yidhi neefka imaka maraya islaanta Kenya ka keenta adhiga ee 90-ka iyo 100-ka laga siisto, aan 40 ka siisanoo qaybsanno, wax suuro gelaya maaha. Adigana waa kugu foolxumo. Madaxweyne dhanoo Soomaaliyeed baa tahay. Waxaad yeeshaa arrinkaa markaad maanta wararkaa maqasho, ilaa beriya saa dambe warcad ka soo jawaabo, ka noqo arrinkaa hadduu ku geliyey. Haddaanu ku gelinna ka soo jawaab u xidhnaan.
Magaalada Hargeysa waa sayladdii xoolaha. Waxaannu ku hadlaynaa waa iraadatu shacbi, waa wixii dadku dareenkii dadkaannu ka hadlaynaa. Neefka xoolaha meel kastuu joogo yaan la siyaasadaynin. Xooluhu siyaasad way ka madax bannaan yihiin. Dadkaa reer miyigaabaa wata. Meel kasta, qaarad ilaa qaarad bay ka yimaadaan. Dal iyo xuduud iyo nidaam kuma xidhna. Meel kastoo Soomaali joogtay ka yimaadaan. Waxa weeye siyaasaddii bay Soomaali isku eedeeyaan, xoolaha siyaasadda la soo gelinin. Midhka meesha ku jira waxa weeye ninka Abuyaasir laydhaah ee halkan hortay laga sheegay waa nin tuuga, nimaan lacag ku lahayn ma jiro mujtamacaa meesha jooga. Xasan Sheekh Maxamuud neefkaa xoolaha hadduu faraha la galo, waa dhiiqadii uu sheegayey, dhiiqadii buu faraha la gelayaa, dhiiqadii buu lugaha la gelayaa.
Siyaasaddii ma imankay socotay socotay ee xoolihii madaxa madoobaa ee ummadda Soomaaliyeed ka ganacsanaysay aad geliso siyaasaddii halkaa ka bilowday. Waxaannu ku leennahay annaga dekeddayada wax waliba way ka dhoofaan, waanay ka dhoofi insha Allah. Ninkaa la leeyahay lacag buu amaahday oo wuu bixin waayo, dadkiibuu wax siin waayo, odaya habarba wuu ka amaaday xoolahoodii oo wuu dhacay. Hadduu saaka kuu yimi, ku hoos galuu ku yidhi dekadda aniga ii xidh, dekeddayada u xidhnaan mayso. Gaal iyo islaamba waxbuu ka dhoofsadaa, waana laga soo dejiyaa, waana laga diraa. Hadday maanta siyaasaddii halkaa kaa gashay, aad baad u qaldan tahay. Soomaaliduna dee dawlad iyo shicibba way leedahay. Dadka ka ganacsadaana waa dad shiciba oo maatiya oon wax kale aqoon oo sayladaha xooluhu yimaadaan mooyaane aan wax kale ka shaqaysan. Marka hadday aqoontaadii taa keentay oy maanta siyaasaddii halkaa kaa gashay, waad qaldan tahay, aad baad u qaldantahay.
Nin gaaraa loo xidhay oo Carbeed oo dadkii kalena waa loo diiday. Ma soconayso, mana yeelayno haddaanu Soomaali nahay amaanu nahay ganacsatadii xoolaha. Arrinkaas waxaanu u sheegaynaa madaxweynaha Soomaaliya inuu dib uga noqdo.
Waxaan leenahay arrintaa dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud ha ka waantoobo arrintaa uu ku cunaqabataynayo xoolaha Soomaalida.
Waxaanu doonaynaa sida ugu dhaqsaa badan dowladda Soomaaliya, madaxweynaha uu ka Madaxweyne Xasan Sheekh, inuu xoolaha nool faraa ka qaado, waayo dhibaatadaasi waxay waajahaysaa hooyada carruurta agoonta ah haysata iyo dadka danyarta ah iyo dadkii ka shaqaynay intaba way waajahaysaa. Kolkaa maanta halkan waxaanu kaga hadlaynaa dhibaato soo waajahday xoolaha nool ganacsigiisa, hadduu yahay ka ganacsigooda iyo hadday tahay dadka dhaqanayaba. Waxaanu ka hadlaynaa dhibaato soo waajahday, dhibaatadaasoo runtii aan ummadda Soomaaliyeed dani ugu jirin, aan xoolaha dani ugu jirin, oo dalalka xoolaha dhaqa aan dani ugu jirin ayaanu shirkeedan jaraa'id ku saabsan yahay. Runtii xoolaha nooli waa lafdhabarta dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba. Xoolaha noolunbay dadka Soomaaliyeed ku nool yihiin meelay joogaanba, hadday tahay ganacsigooda, hadday tahay dhaqadooda, qof waliba 80% waxay ku nool yihiin dadka Soomaaliyeed xoolaha nool. Xoolihii noolaa ilaa iyo maalintii dowladdii Siyaad Barre dhacday, xoolaha nool wax siyaasada lama gelin. Waxay iskaga tallaabayeen gobollada, hadday tahay Berbera, hadday dekedaha oo dhan, hadday Itoobiya tahay, hadday tahay Boosaaso, hadday tahay Baydhaba, hadday tahay Kismaayo. Waxa ay u tallaabi jireen kolba qofka halka iib looga helo. Runtii waxaa soo waajahday arrintii nooca ahayd, dhibaato weyn baa soo waajahday. Taasina waxay nagu kaliftay annakoo joognaa ganacsatada halkan fadhida ah oo ka kooban dadka dega Soomaalida oo joogna Somaliland ayaa nagu kaliftay inaanu ka hadallo. Xoolahaasi runtii dhib badan bay qabaan markay isku gudbayaan maamulada jira, mid waliba cashuurtiisay ka qaadataa. Waxay la kulmaan dhibaatooyin fara badan. Dhibaatooyinkaa iyagoo qabay ayaa maanta waxaa ina soo waajahay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya, dowladda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh, inuu kooto ugu xidhay nin Yamaniya oo la yidhaahdo Abuyaasir, oo lala galay inaanay cid kale dhoofin karin isaga mooyaane, isagoo isaguna ugu waajibiyey lacag uu siinayo, taasaanu neefka xoolihii qaadi karin. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan maxsharadii way xidhan yihiin maanta, sayladihii way xidhan yihiin, dadkii ka ganacsanayey, mid dilaalayey, mid dhoofinayey, mid gaadhigii qaadayey, maanta meelay joogaanba neefkii xoolaha sayladii waa laga joojiyey. Waxaanu doonaynaa sida ugu dhaqsaa badan dowladda Soomaaliya, madaxweynaha uu ka Madaxweyne Xasan Sheekh, inuu xoolaha nool faraa ka qaado, waayo dhibaatadaasi waxay waajahaysaa hooyada carruurta agoonta ah haysata iyo dadka danyarta ah iyo dadkii ka shaqaynay intaba way waajahaysaa. Kolkaa annagu waxaanu leenahay cuqubada ka dhalata neefkaa nool ee arrintaasi Xasan Sheekh bay ku kooban tahay. Xasan Sheekh waxaanu leenahay, madaxweyne dowladda Soomaaliya ee federaalka, adigaa ka madaxweynaha, magacii Soomaaliyeedadaa jirta, waxa weeyaan inaad xoolaha faraha ka qaadid oo neefkaa xoolaha xorriyaddiisa aada u daysid, oo cid dekeday tegayeena cashuuraysaa iyadoo ay u madax bannaanaato. Waxaa kaloon runtii aada iyo aada uga xugnahay in Somaliland iyo Soomaaliya ay hore ugu wada hadleen inaan ganacsiga la faragelin, inaan la taataaban.
Waxaanu u aragnaa cuquubad gaara in lagu waajibiyey dadka reer Somaliland oyna qaadi karayn, oyna runtii Somaliland ay dee dowladi maanta ka dhisan tahay. Waxaanu annaku leenahay, aan ku soo gebagabaynayaa, golaha wakiilada ee dowladda Soomaaliya ee jooga Xamar maanta waa inay neefka xoolaha u gurmadaan, waa inay ka raaridaan madaxweynaha Soomaaliya, waa inay saxaan waddada khaldan uu qaatay, waa in laga joojiyo neefkaasi. Ka Boosaaso tegayaana waa inuu xor uga dhoofaa, ka Hargeysa tegaya waa inuu xor u dhoofaa. Waa in laga daayaa faragelinta iyo kootada qofka gaara loo xidhayo. Beled Weyn neefka xoolimaanta wuxuu ka marayaa 120. Saaka markii la iibsan waayey wuxuu hoos ugu dhacay wax ka yar $60 buu ugu xidhay. Taasina waxaa keentay kootada qofka gaara loo xidhay. Kootadu shareecadeenna Islaamka waa ku xaaraan. Waa in neefka la baayacaa, waa in qofkii markaa awoodda le uu iibsadaa. Waxaan kaga baxayaa, Madaxweyne Xasan Sheekh, ummadda Soomaaliyeed way ku karaamaysay, kursi bay ku saartay, madaxweyney kaa dhigatay. May ahayn inaad neefka xoolaha kusoo hoos noqotid.
Sidaa la sheegay, shirku wuxuu daaran yahay arrinta ku saabsan khalkhalka soo galay ganacsiga xoolaha. Taasaan rabnaa inaan bayaamino oon u sheegno dadka xaaladda taagan ee hadda ka taagan dhoofka xoolaha. Sidaynu ognahay, neefka xoolaha ah dhammaan waa lafdhabarta ummadda Soomaaliyeed wey, meel kastay joogto, dowladaha Soomaalida kala duwan iyo dadka Soomaalida ku kala nool dunida, dowladaha kala duwan, ama Kenya ha noqoto, ama Soomaaliya ha noqoto, ama Somaliland ha noqoto, ama Jabuuti ha noqoto, ama ismaamulka Soomaalida Itoobiya ha noqoto, dhammaan xoolaha Soomaalidu Soomaali bay ka dhexeeyaan. Aanan ognahay inay yihiin lafdhabarta ummadda Soomaaliyeed ay ku nooshahay. Taas oo maanta dhibaata soo wajahday, sanadihii u dambeeyeyba ay haysatay, baan doonaa inaan hadda xaaladdeeda taagan ka warranno. Sidaynu ognahay, xoolaha Soomaalidu waxay ka dhoofaan dekedaha Soomaalida iyo dekedda Somaliland. 10kii sane u dambeeyey carqalad baa jirtay. Nin la yidhaahdo Abuyaasir oo Jabuuti maxaajir ku leh ayaa dagaal ku hayay xoolaha Soomaalida dhammaantood. 10kii sane u dambeeyey ilaa 7 jeer buu ku guulaystay ninkaasi Abuyaasir la yidhaah inuu xoolaha Soomaalida xidho oo ay xidhnaadaan si xooluhu dariiq kale u maraan. Ninkaa burburka Soomaalida ku dhacay buu ka faa'iidaystay, dhibaatooyin badan iyo hadimooyin badan buu xoolaha u geystay. Tii u dambeysay hadda wuxuu heshiis la galay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaanu kula heshiiyey in dekedaha Soomaalida loo xidho isaga kelidii uu ka dhoofiyo, kootana loo geliyo. Ummadda xoolaha Soomaalida dhaqata meel kastay joogto, neefka xoolihii xornimaduu ku deeqaa, neefka xoolihii xornimaduu ku iibsamaa, uu qiimo ku leeyahay. Haddii nin quri ha iibsado, koota ha la geliyo la yidhaahdo, waa la garan karaa dhibaatada ka soo gaadhaysa neefka xoolaha. Neefka xoolaha ee maanta $120 ka maraya Baydhabo iyo Beledweyne iyo suuqa Burco, $50 buu gaadhi doonaa. Waa dhibaato ummadda Soomaaliyeed loo horseedayo. Arrintaasaanu ka digaynaa. Ninkaasi waa nin Yamaniya, waa nin Carbeed, waa nin ajaaniba, nin xoolaha Soomaalida xaq kula maaha. Wax xoolaha Soomaalida ka xidhanoo usoo kordhinayaana ma jiro. Waa nin duulaan ku ah. Dhammaan xoolaha Soomaalidu dekedahay ka dhoofaan saamayn bay ku leedahay arrintani. Waxaan leenahay markaa ninkaa daalimka ah ee duulaanka dadka ku soo noqday, dhammaan maamulada Soomaalidu meel kastay joogaan, ama Etoobiya ha ahaato, ama Kenya ha noqoto, ama Soomaaliya ama Somaliland, ninkaa dhibaatada xoolaha ku haya ha laga qabto. Xooluhuna xornimay iyay wax ku gayaane, yaan la khalkhal gelinin xajka iyo moosimyada xoolaha Soomaalidu ay ku guulaystaan iyo tartanada sayladaha caalamka ay kula jiraan, yaan dhibaato loo geysanin. Waxaan leenahay arrintaa Dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ha ka waantoobo arrintaa uu ku cunaqabataynayo xoolaha Soomaalida. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa meel kastay joogaan, duulaankaa laydinku soo qaaday inaad iska ridaan. Dhicina mayso in nin Carbeed ummadda Soomaaliya intaa leeg uu xoolaheeda keliyeed rarto, dhici mayso. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, dad baa jira maamulada ka tirsan Soomaaliya hadday tahay, ama dad shacbiya hadday tahay, ama dana gaara ha yeeshaan, ama oo dan gaaro isagu ay ku qabaan ha noqoto, ama dad la khalday ha noqoto, dadka u hadlaya ee arrintan ka hadlaya kootada ummadda Soomaaliyeed la geliyey u arkaya in cid loo jeedo, cid looma jeedo. Waa arrin dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto saamayn ku leh.
Ganacsado Yamaniya oo Abuyaasir la yidhaaho ayaa wuxuu heshiis la soo galay madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo kula soo heshiiyey, isagoo tusaya qarad adduunye oo yar, oo yidhi xoolaha Soomaaliya o dhan ha lay xidho. Sidaa awgeed waa naloo diiday inaan xoolihii noo dhoofaan, isagoo keliya dhoofsanayaa layidhi. Waa kooto, kootana wax uga yaalla Soomaali o dhan ma jirto. Xoolaha Berbere ka dhoofa waxa wadale Soomaali oo dhan intay ka tira leegta. Xoolihii meel kasta imika waa nooga iibsan yihin. Hadda Beled Weyn 122 bay xoolihii u dambeeyey kaga yimaadeen. Warneefka maanta Beled Weyn 122 laga soo siistay waa suuqa, waa waxa weeye waa ganacsiga xorta ah ayuu qiimaha ku gaadhaya. Haddii la kooteeyo oo cid gaaro loo xidho, wuxuu iska tegayaa wax ka hooseeya $50. Taasina faa'iidayn nooma aha. Haddaynu nahay Soomaali, laba shay oo keliyaynu leenahay wax inoo soo baxo wax soo saara, waa neefka nool iyo waxa yaraynu beera ka falanno oon weliba dee aan ahayn wax badan. Neefka noolunbaa caam inoo ah, hadduu ka imanayo Kililka Shanaad, hadduu ka imanayo NFD, hadduu ka imanayo ilaa Kismaayo, hadduu ka imanayo ilaa Lowyacdo, neefkaasunbaa Soomaali wada ay wada leedahay oo laga wada ganacsadaa. Hadba halka uu qiimaha ku leeyunbaana la geeyaa, halkuu qiimahiisu ku hooseeyana waa laga daayaa. Marka nin gaaraa loo xidhay oo Carbeed oo dadkii kalena waa loo diiday, ma soconayso, mana yeelayno haddaanu Soomaali nahay ama aanu nahay ganacsatadii xoolaha. Arrinkaas waxaanu u sheegaynaa madaxweynaha Soomaaliya inuu dib uga noqdo, Xasan Sheekh Maxamuud. Xooluhu wax la taataabta maaha. Maxamed Siyaad Barre waxay keliya ka badbaaday waxay ahaayeen xoolaha nool inaan taataaban. Xoolaha noole waa sensitive, dadkoo dhan bay ka dhaxaysaa, wixii kaleba ha kugu fillaadaan, laakiinse neefkaa madax bannaanee oo ka noqo xidhatada aad u samaysay ee gaarka ah, ama aad kooto ugu xidha ama monopoly, afkay doontaba ha noqoto, afka Carabigana ixtikaar la yidhaaho. Wax soconaya maaha, mana yeelayno. Taasaanu dadka wada gaadhsiinaynaa. Annaga maxjarka Jaabir wuu xidhan yihi, maxjarka Mutaxidna wuu xidhan yihi. Wuxuu xidhan yahay waxa weeye dee cid baa meelaan dhoofsanaa ma jirte. Dee Soomaaliya isagaa xidhay xoolihii oo naga xidhay, madaxweynahaasa naga xidhay oo ah Xasan Sheekhoo keliyay ku kooban tahay iyo ninkaa uu kootada ugu soo xidhay. Sidaa ogeed waxaanu diraynaa inuu xoolaha gacanta kala laabto oo sidii xortii xooluhu socdeen uu banneeyo oo uu fasaxo oo uu ka noqdo. Baarlamaanka Soomaaliya waxaan u sheegaynaa, waxaa ka wada koobantihiin Soomaaliya oo dhan, war arrinkaa ka gelgisha. Madaxweynahana waa in lala hadlo oo loo sheego midhka saxda ee xaqiiqada ah. Waxaan soconayn inuu cid gaara xoolaha u xidho, mana yeelayno. Sayladii oo dhan baa saaka wada xidhan, xoolihii noo taagan oo dhan baa jira. Xilliga lagu jiro oo ah bishii January waa jiilaalka dhexdiisa. Soomaalida qofka garanaya garanaya, waa xilliga neefka mac aynu iibsanno ee ahminka la iibsado ee dadku ay jiilaalka kaga baxaan, hadday biyo dhaamis ku gelayaan iyo hadday xoogaa calafa u siisanayaan neefka u dhiiqaaya. Sidaa awgeed wixii o dhan waa la banaday. Waxaanu leenahay Madaxweyne Xasan Sheekhow, arrinkaad uga laabo. Koota soconaysaana ma jirto oo qof gaara u xidhmaysa oo xoolaha ku saabsiisan. Waa kuugu celcelinaynaa, Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba hadalka iyagu intaasuu ku urursan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Neefkaa qofka Soomaaliga leeyahay ee reer miyiga ku tabcayana dee yaanu qof calool weyn yuu odhanin anaa xukumaya oo kaxaysanaya.
Waxaannu leenahay ummadda adhiga cidda loo xidhay waa Alyaasir baa layidhi. Alyaasir ma dhici karto iyo qayrkii toona looma xidhi karo.
Neefka xoolaha ah haddii la siyaasadeeyo dhibaato weyn baa ka imanaysa, dalka iyo dadkuba way u riiqanayaan.
Ganacsatada xoolaha dhoofisa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer iyo sidoo kale weliba bulshada kale ee ka shaqaysata sayladda xoolaha ee magaalada Burco ayaa cabasho xooggan ka muujiyey adhigii ay ka ganacsan jireen oo ay sheegeen in loo xidhay nin ganacsade oo ka soo jeeda dalalka Carabta, waxayna u baaqeen xukuumadda Somaliland.
Halkan waa sayladii Burco. Dadka halka kan iyo ummaddan tumani waa dadkii sayladaha iyo xoolaha weeye. Dadka kan war baa soo gaadhay. Warkaa soo gaadhay waxa weeyaan xoolaha Soomaalida in cid koota loogu xidhay weeye. Adduunyadana dadkan Soomaaliyeed ee maanta gurkeeda ku nooli beera ma leh oo dahab ma leh oo macdan kale ma leh oo shidaal ma leh. Wax ay wada leeyihiin oo ay ka siman yihiin neefka xoolaha baa jira. Waxay meel qabadsiiyaan oo u dhoofiyaanna neefka xoolaha baa jira. Wax aan siyaasad gelinna neefka xoolaha baa jira. Wuxuu yidhi Cabdilaahi Muuse, Soomaali wuxuu xaasil galo xoolo dabadeeda, wax kale oo la xaradhaamiyaa xero ma yeeshaan. Wax kaloo aynu dalka ku hayno maanta ama aynu ku joognaa ma jiro, waa neefka xoolaha ah iyo Ilaahay idamkii iyo nabadgelyada. Neefka xoolaha ah haddii la siyaasadeeyo dhibaato weyn baa ka imanaysa, dalka iyo dadkuba way u riiqanayaan. Waxaa dani ugu jirtaa dalka iyo dadka mas'uuliyiinta kuwa Ilaahay maanta mas'uulka uga dhigay ee dalka mas'uulka uga dhigay, iyaga oo maanta xoolahooda yidhaahda waddadii ay idiin marayaan ee nacfi lagaga helaya ee aan wanaagsanba xoolihiinna u tartangeeyo oo u kaxeeyo oo u iibgeeya. Laakiinse in la yidhaahdo war halka laga dhaqaaqayaa waa neefka xoolaha ee aan Soomaalidu kala lahayne, isagana cid gaara ha loo xidho haddii la yidhaahdo, waa dhibaato dalka iyo dadka intaba ah. Ha laga daaya baannu leennahay. Sidii horey ku qurux badnayd in xoolaha Soomaalidu siday u soconayeenoo u dhoofayeenoo qof weliba wixii Ilaahay calaf uga siiyo uga qaadanayey ha uga qaato. Laakiinse iyaan xoolaha Soomaalida qof loo xidhin gaara iyo cid gaara ayaannu annagu leennahay.
Halkan waxaa isu keenay shacabkan Somaliland halka isugu yimi ee reer Burco maqalka la maqlay xoolaha in loo xidhayo cid, ama Alyaas ha noqdo ama jin ha noqdo. Hore uma dhicin, Somalilandna kamay dhicin. Waxaan xusuusinayaa madaxweynaha cusubna, madaxweynaha kaa horreeyey cidubay xidhin, shidaal baan la xidhin oo la isku dayey, raashin baan la xidhin oo la isku dayey. Marka waxa weeyaan tanna waa kudaygii afraad. Waxaan xukuumaddan ka codsanaynay arrinkaa inay joojiso. Cidna raallina kama ahin dhammaantayo, Soomaaliya ha noqoto ama Somaliland ha noqoto, in sidii horeba u sheegeen in cid loo xidho xoolaha Somaliland, cid loo xidho ama kuwa Soomaaliyaba cid loo xidho raalli kama ahin. Meel boo la hadalay, xoolaha waa dhoofinaa. Arrintaa waxaan leenahay waa ka soo horjeednaa xukuumad ahaan iyo dal ahaan iyo Soomaali ahaanba.
Waxaannu leenahay ma suuro gelayso Berbere xoolo cid loo xidhaa ka dhoofi maayaan. Xasan wuxuu haystaa Berbere, wuxuu haystaa Muqdisho, Alyaasirna wuu haystaa. Ha ka raro Muqdisho dee xoolo cidduu u xidhayo, tan Berbere cid loogama xidhi karo. Sidaasaannu leenahay. Warkaasi waa war aan suuro gelaynin, dadkuna wuu ka kacayaa. Neefkaa qofka Soomaaliga leeyahay ee reer miyiga ku tabcayana dee yaanu qof calool weyn yuu odhanin anaa xukumaya oo kaxaysanaya. Ma suuro gelayso midhkaasi. Dagaal baa ka dhacaya haddii qodobkaa haddaan wax laga qaban, dagaal baa ka dhacaya.
Waa xoolaha Soomaaliyeed meel kastoy joogto xooluhu way ka dhexeeyaan. Soomaalida meel kastay joogto xooluhu way ka dhexeeyaan. Waa wax qula ka dhexeeya, waa wax aan cid loo xidhi karin, qof iyo laba iyo saddex toona aan loo xidhi karin. Waan ka xunnahay in kelmadda rag waaweyn oo mas'uuliina oo magaca sheeganaya oo maamul sheeganaya inay ku kacaan, waan ka xunnahay. Waxaannu leenahay ummadda adhiga cidda loo xidhay waa Alyaasir baa layidhi. Alyaasir ma dhici karto iyo qayrkii toona looma xidhi karo. Xoolaha Soomaalida waa open, nin kasta oo waariya yidhaah wuu ka ganacsanayaa.